Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's Moses Baba. Welcome guys to my YouTube channel. Today, as you can see on the title and the thumbnail, we are talking about an international song, Nimco Happy's song. That song went viral. So sida ujeediin ba asxaabta, waxa waaye maanta inaa af Soomaaliga jeebka gashano waaye, alabaadirna aan soo baxsanaa, maadaama aan ka hadlayno hees international ah ama hees viral noqotay. Marka waxa waaye maanta waa igu qaadan kartiin wixii aan jijibiyaa, waxa waaye waa la kakabaa, dibaa loo kabaa insha Allah. So guys, as you know, Nimco Happy was disappeared long time, but she finally come out. She almost have 300K followers on TikTok and 2.3 million likes on TikTok. She recorded a video.
Hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I love you more than my life. Thank you so much.
She's thanking to her fans all over the world. She has just five videos or six, five videos on her TikTok. Although the song is viral song, DJs over the world are making remixes on this song and holding concerts on this song. So let's see this concert. I don't know where it is and the DJ's name, but we will see the video.
I love you more than my life. أنا أحبك يا حبيبي.
Waa ujeedada caashiqayga. So that's it, guys. In within 2 days, Nimco got almost 300K followers on TikTok, as you can see here. She also got verified on her Instagram. We will take a look on her Instagram. So let's go on her Instagram and see what's going there. As you can see, her Instagram got 31K followers. She got verified on her Instagram. So guys, finally, I'm so happy that Nimco Happy realized her song went viral, and so we are so happy as Somalis because this is the first Somali song got viral all over the world. And that's it, guys. If you are English native speaker, I give apologize because of this shit. This is not my native language, but we have to try it because this song is international. If you speak Somali about this topic, about this in this video, maybe some Adan guys will not understand what we are talking about. So guys, waxa waaye horta waa ujeedin inaan English ku tumanay, nagu qaata insha Allah. Haddii aan heestan oo kaleeto ama mawduuc sidaan oo kaleeto anagoo ka hadlayno aad Soomaali ku hadalno, waxaa laga yaabaa dad cadaan inay daawadaan waxa aan ka hadlaynin ay fahmi waayaan. Marka sidaa darteed waxa waaye dhiiggaana qaaday, waxba ha u arkinaha intaa English iska raaraadi karin waa iska raaraadinay, laakiin dhib ma laha. Waxa waaye muhiimaddu waa in laisfahmaa. Haddii aad ifahanteen waxa aan ku hadlayay, dadka luqadaas iskale ay ku fahmaan. Haddii dadka luqadaas iska lahay ay ifahmeen, adiga waxa waaye weligaa ay fahmaya deerta baaba. Waxa waaye intaas horta muuqaalkeen maanta ugu talagalay. Haddii aad inagu cusub tahay, maanta waa ilaawnay subscribe-kii maadaama aan English ku hadlaynay. English dhacdhac waxa lagu dhahaa waa keeni waaye. Marka waxa waaye subscribe-kaasna garaaca insha Allah. Waxaa inoo ballanaa muuqaalka muuqaal ku xigo. Dhammaantiin waxaa idinka tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, peace.